Wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ahna isku-duwaha arrimaha gargaarka ee bini-aadanimo, George Conway, ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida ay xaqiijiyeen ilo ka tirsan Qaramada Midoobey. George Conway ayaa intuu ku sugan yahay Laascaanood kulamo kula yeelan doona mas-uuliyiinta maamulka iyo bulshada, iyadoo la sheegay in diiradda lagu saari doono xaaladda bini-aadantinimo ee deegaanadaasi iyo sidoo kaleeto xoojinta isku-duwidda hay-adaha gargaarka iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaankaasi. Booqashadan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in gacan ay ka geysato fududeynta howlgallada hay-adaha gargaarka iyo horumarinta howlgallada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa si weyn uga jira deegaanada maamulkaasi, sida ay sheegayaan ilo xog ogaala oo deegaankaasi mas-uuliyiintiisa ka mid a. Safarka George Conway ayaa kusoo beegmaya xilli hay-adaha samafalka iyo kuwa horumarinta muhiimad gaara siinayaan xoojinta adeegyada Qaramada Midoobey ee bini-aadantinimada, iskuduwidda mashaariicda loogu adeegayo bulshada ku nool deegaanada Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan maamulka Waqooyi Bari oo xilligan ay ku wajahan yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysay hay-adda Qaramada Midoobey, halkaasi oo la sheegayo in ay u tegi doonaan arrimaha gargaarka bini-aadantinimo ee Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.